Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ismaqal aragti wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, meel walbo aad dunida ka joogtaan, Ramadaan wanaagsan. Waxaad kusoo dhawaataan warwaxi dal iyo dibad inaga soo gaaray oo hadahan oo kale aad kaga barateen inaad ka dheehataan shaashada telefishinka Somali Cable. Warka waxaa idinla diyaara anigoo Cabdulaahi Faarax Nuur Yariiso. Qodobada warkeena kuwa ugu doorkaroon aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya: Ra-iisul wasaaraha dalka Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa saaxiibada beesha caalamka kala hadlay dardargelinta gurmadka Qardho. Shan qof oo kasoo wada jeeda hal qoys oo ku geeriyooday roobab mihigaan oo xalay ka da-ay magaalada Muqdisho. Dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda iyo sidoo kale Al-Shabaab oo ka dhacay deegaano hoos yimaada magaalada Beledweyne. Wasaaradda warfaafinta ee dowladda federaalk Soomaaliya oo agab caafimaad ku wareejisay taliska ciidanka Soomaaliyeed. Qodobadaasi iyo qodobo kale iyo wixii nagu soo kordhay inta aynu ku guda jirno akhrinta warka ayaad ku daawan doontaane. Markan waxaad ku soo dhawaataan qadara adeega bulshada.
Horyaal Online.
Hadda hantideennii halkeedii la helayo, Horyaal baa arligeenna timid oo hormoodkii xawaaladaha hamuun baan u qabnee iyo hilow joogto ahe. Hadalhaynteedu badanaa hawl kastoo xawaaladaha iyadaa laga helaa, hohay iyo ciil ha igelin, iyadaa howlkaroo laysku halayn karaa oo heegana had iyo jeere, ha hareer marinee hore u gaadh.
Hantidaad ku dirtaa habsan iyo habow ma leh, hawsheedana waa online. Horyaal baa la yidhaah, Horyaal Online.
Hindisaheedu wuu sarreeyaa, u dhiibo, ka qaado, ku aamin abidka, kalsooni weeyaan loo boga. Horyaal Online.
Hadafkeennu waa degdegsiima, daacad iyo hannaan aad ka helayso halka aad adduunka ka joogto. Horumar weeyaan la helay. Horyaal Online.
Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, fadlan kala xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada inkaga muuqda.
Si aad u hesho xirmooyin jaban oo internet ah, fure adeega Jeeb oo garaac *810# kadibna geli PIN-ka cusub. Si aad lacag ugu dirto Jeeb adigoo isticmaalaya EVC Plus, garaac *712* nambarka *lacagta kadibna 4 gees. Adeega Jeeb kaga shubo xirmooyinka qanciye oo garaac *820* nambarka *lacagta kadibna 4 gees. Xirmooyinka adeega qanciye, halka doolar waxaad ku heli doontaa 1.5 GB, shanta doolar waxaad ku heli doontaa 7 GB, halka 10-ka doolarna aad ku heli doonto 24 GB.
Isku soo noqod wanaagsan, warkii oo fidsan. Ra-iisul wasaaraha dalka Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa saaxiibada beesha caalamka kala hadlay dardargelinta gurmadka Qardho, sida warkan oo ku eegayo waryaheenna Maxamed Cismaan Daahiye.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa guddoomiyey kulan looga hadlayey isku dabaridka gurmadka Qardho oo ay ka qaybgalayeen safiirada dalalka saaxiibada la ah Soomaaliya, hay-adaha gargaarka Qaramada Midoobay iyo mas-uuliyiin uu hogaaminayo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa warbixin faahfaahsan ka bixiyey xaaladda taagan iyo nuuca kaalmada degdega ah ee loo baahan yahay. Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, oo ka hadlay muhiimadda ay leedahay in xaaladan oo kale si wadajir ah loogu jawaabo ama loo wajaho, ayaa waxaa ugu horeyn uu hay-adaha caalamiga ah iyo saaxiibada Soomaaliya ugu baaqay in ay gurmad degdeg ah gaarsiiyaan Qardho si dib loogu soo celiyo noloshii caadiga ahayd oo ay ku noolaayeen dadka reer Qardho. Ra-iisul wasaaraha oo beesha caalamka uga mahadceliyey sida ay u garab taagan yihiin ayaa sidoo kalena waxa uu dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada Puntland, ku ammaanay sida midnimada leh, dhaqsiyahana leh ee ay uga gurmadeen dadka ku nool Qardho xilliga ay wajahayeen daadad kusoo rogmaday magaalada. Maxamed Cusmaan Daahiye, Somali Cable, Muqdisho.
Hormuud Foundation ayaa waxay dib u dayactir iyo sidoo kale dib u dhis ay ku wadaa isbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Banaadir.
Gaar ahaan qayb loogu talagalay in lagu xanaaneeyo islamarkaana lagu daaweeyay dadka qaba cudurka COVID-19, sida warkan ay noogu soo dirtay waryaheena Kafeeye Ibraahim Daahir.
Hay'adda Hormuud Foundation ayaa dib u dhis ku sameyneysa qayb ka mid ah isbitaalka hooyada iyo dhallaanka oo loogu talagalay in lagu xanaaneeyo dadka uu soo rito cudurka safmarka ee COVID-19. Isbitaalkan ayaa waxaa gacanta ku haysa dowladda federaalk Soomaaliya, waxaana hadda lagu wadaa dhisme iyadoo ay ku baxayso lacag dhan $500,000 si looga taxadaro cudurka safmarka ee coronavirus. Cudurka coronavirus ayaa Soomaaliya hadda si aan xad lahayn ugu faafaya, waxaana Hormuud Foundation ay wadaa dadaalo lagaga hortagayo cudurka. Sidoo kale kulanka ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxda sare ee Hormuud Foundation, maamulka isbitaalka, haween ka socda bulshada rayidka iyo mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Agaasimaha isbitaalka Banaadir Dr. Fartuun Shariif iyo Sheikh Cabdi Xayi oo ka mid ah culimada Soomaaliyeed iyo qaar ka mid ah haween ka socda bulshada rayidka ayaa ka hadlay dayactirka qaybta ugu weyn ee isbitaal Banaadir.
Isbitaalka hooyada dhallaanka Banaadir si gaar ah waxaan rabaa marka koowaad soo dhaweyn kadib inaan si weyn uga mahadceliyo shirkadda baaxadda weyn leh Hormuud Telecom oo ah hooyadii shirkadaha, Hormuud Foundation sidoo kale oo qaadatay dayactirka afar qaybood oo ka tirsan isbitaalka. Afartaas qaybood oo ahaa afar qaybood oo aanan helin wax dayactir ah muddo 30 sano ah. Waxaa qiimo leh in ay ku soo aaday dayactirkani in isbitaalka uu looga baahday qaybo ka mid ah in loo adeegsado cudurka faafahada ee socda COVID-19.
Marka khayr Allaha siiyo ummadda Soomaaliyeed ee garatay inay isku tashato oo dadkeeda xanuunsada meeshii ay ku daaweyn lahaayeen ay diyaarsadaan. Ajir badan ayaana ku jira oo danta guud in laga shaqeeyo, dadka caafimaadkooda laga fikiro, waa wax aad iyo aad u weyn. Diinta Islaamku waxyaabaha ay u soo degtay ee la yidhahdo maqaasidu shariica ee shanta ah waxaa ka mid ah xifdu nafs, nafta in la ilaaliyo. Marka nafta meeshii lagu ilaalin lahaa waa meeshii markii ay xanuunsato lagu daaweyn lahaa. Yani daawo Ilaahay baa haaya, dadaalkeedana dadka ayaa la faray inay sameeyaan. Marka in isbitaallada la taageero, isbitaallada la dhiso, waa arrin aad muhiim u ah.
Ay ku leedahay muxuu ahaa Hormuud ee horumarinta bulshada. Hormuud dadka taageersan baan ahay. Dad badan baa yidhahda war il ribax aragtaa naxariis ma leh, laakiin Hormuud waxay muujisay inay naxariis leedahay. Magacu ma ogtahay, nin baa waxaa la yidhi magacaa suyalooge suyalooba jooga. Hormuud magac bay la baxeen, Hormuudna waa yihiin oo khayrkay Hormuud u yihiin.
Caafiyo isbitaalkan oo ugu yaraan AC-gana lagu xiraayo, oksijiinadii loo xiraayo, bahalkii meel walba oo qabow laga dhigi doono, ayadoo maanta meeshaan joogno ka qurux badan inaan soo booqanno. Walaalkay Cabdulaahi, mar kale aan leeyahay Cabdulaahi, waa mahadsan tahay.
Gudoomiyaha Hormuud Foundation Cabdulaahi Nuur Cismaan ayaa sheegay in shirkadda Hormuud ay qayb weyn ku leedahay dib u dhiska isbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Banaadir.
Kusoo xigto qaybtan isbitaalka hadda aan dhisayno oo ay ku baxayso lacag aad iyo aad runtii u badan, ilaa $500,000. Shaqadan waxay bilaabatay muddo laba jooga 2 usbuuc, waxay ku socotaa si xawli ah. Waan uga mahad celinaynaa shirkadda Bruj oo runtii awooddeeda si xoog loo gelisay, waqti badan iyo juhdi badan uu socdo. Dadka halkan ka shaqaynaya ma nastaan jimcaha, maalin kasto shaqadani way socotaa wayna shaqeeyaan. Haddana qorshuhu wuxuu yahay waqtiga ugu dhaqsaha badan leh oo ugu degdegta badan leh inaan kusoo gabagabayn haddii Allah awoodda u saamaxo. Dhanka kale waxaa garab socotay gurmad iyo gargaar aan gaarsiinayna inta nugul ee bulshadeenna. Xanuunkan wuxuu geysanayaa saameyn aad u ballaaran, ka baaxad ballaaran jirada iyo xanuunka dadka qabanayso. Wuxuu geysanayaa mid dhaqaale, wuxuu geysanayaa mid bulsho. Waxaan ognahay in badan oo qaybaheena ka mid ah inaysan shaqaynin, ay ka mid yihiin dadkii ka shaqayn jiray waxa la yidhaha airline industry-ga.
Professor Dalxa oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa u mahad celiyay hay'adda Hormuud Foundation dadaalada ay wado.
Hormuud maanta ayadaa horseed waa waddanka wax kasta oo lagu dayan karo hadday waxqabad ay tahay ciidina maanta ma mooga. Sadaqada ay la baxayaan aakhira ayaa ugu horeysa. Wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifuhu wamaa tuqadimuu lianfusikum min shayin tajiduuhu cinda Allaahi lan tanaala albira xataa tunfiquu mima tuxibuuna. Intaasaa idinku filan. Ilaahay ha idinka raalli noqdo dadaalka aad waddaan. Isbitaalkan ummadda Soomaaliyeed iska leh. Hawsha aad qabateen ilmaha Soomaaliyeed ee mustaqbalka, kuwa xanuunsan iyo kuwa dhalan doono, Intaba ajarka aad ka heli doontaan sida Sheekh Cabdilxayi ugu dhalay, intaasaa idinku filnaato, intaasaa wax weliba idinku filnaan.
Kafee Daahir, Somali Cable, Muqdisho.
Shan qof oo kasoo wada jeeda hal qoys ayaa waxay ku dhinteen roobab mihigaan ah oo xalay ka da'ay magaalada Muqdisho, sida warbixinta warkan oo inoogu diyaariyo waryaheena Ismaaciil Aadan Bariise.
Waa tahay, halkan waa guri ku yaala xaafadda Ceerqalow, degmada Wadajir ee magaalada Muqdisho. Waa halka xalay ee mashaqada ka dhacday, islamarkaana ay ku geeriyoodeen dad gaaraya ilaa iyo shan qof, afar caruur ah iyo ayeedood. Joodarigan idiin muuqdo waxaa lai sheegay in ay ku jiifeen caruurta geeriyootay, islamarkaana laga soo saaray derbiga hoostiisa. Sidoo kale waxaa lii sheegay in biyaha markii hore oo daad ahaayeen ay ka yimaadeen halkan, islamarkaana ay u gudbeen guryahan oo ka kooban saddex qol ay ku dumeen dadkii markaasi hurday. Sidoo kale waxaa lii sheegay in caruurtaasi maamooyinkii dhalay mid ka mid ah ilaa iyo hadda la la'san yahay. Dhanka kale, maamo Nasre Cali Goomey oo ka mid ahayd hal cunug kaga jira caruurta geeriyootay oo la hadashay telefishinka Somali Cable, waxay sheegtay in marka laga soo tago caruurtaasi geeriyooday ay hadda iminka xaaladooda ayba ka daran tahay, islamarkaana aysan haysan caawa meel ay ku hoodaan.
Xala meeshan waxay ku dhacday dhacda nasiib aad u xun. Awalkii hore gurigan intaan deganahay 9 sano waayo waa iska degneyne, dhacda tan amal eema ula kulmin. Biyaha waynoo soo galayeen habeenkii, dad baana soo gurmanaya, waa iska baxayna, banaamankaa tegayna. Subaxda xiligan amalna waa iskaga soo laabanaynaa, wixii dhiiqa eh iyo wixii dharuub iyo wixii dhar waa iska dhadhaqanaynaa, meeshaa iskaaga dhex jirayna. Xala waxay dhacday meeshan waa ujeedaa dhagax jabaamanka la dhigay, difac biyaha lay lagu xiraay. Roobkii oo soo badanay, soo badanay, soo badanay, ilmihii aabahooda waa soo baxay. Wuxuu dhahay, "Nasra miyaahaa banaankaa soo fiirana si biyihii inay jabaamanku soo korooyin iyo in hoos u jiraan." Hadduu soo baxay guri gadaashayna uhou sii maray oo biyaha dhebel uga imaanayaan. Ana waa soo baxay, biyiyaa fiiriyay, biyuhu waxaan arkay hoolay u soconayo. Bes gurigan ku soo laabtay, jalbaabaan soo baxsaday iyo gabsaaraan gashtay. Cunugii anoo gacantay saas uga dhiiwaay aa derbigii uga imaaday. Kii cunuga meesha sariirta madaxii ou saarnaay, barkanka u saarnaay iyo derbiga dumi waaba isku aadan yihiin. Cunugii saantii usoo qabo markaan dhahay, derbigii ay ugu kor imaaday, gagagagagaga wab, derbigii guuraay cunugulow ku fadhiistay. Markaasaa bii oo waxaa soo furmay layaab leh, webigii Shabeel aad u malays. Gacantay kiskisaa meesha ugu soo baxsada, ugu soo baxsada, ugu soo baxsaday, anoo qarqaraayo oo nocnoc ahay aan ku soo baxay. Ilmihii, "Hooy, aab Cabdiwaahid, Cabdiwaahid hooy." Waxaan dhahay, "Waa dhintayaan," dhahay, "derbiyaa ku dumay." "Hooy, wax juduudka dhahay, gurigeyna miyaa?" "Gurigeyna waayaan," dhahay. Hay adoogii, "Aabbo, aabbo, hooy, derbiyaa ku dumi." Adana inta biyaana marmareysa, "Hooy, derbiyaa ku dumi." Adoogii soo orda ha imaado. "War Nasr, Nasr, maxaa kugu dhacay?" Marka dhiig karaan qabaa ani. Cunuga hadda iga dhintay waa liiga qali, cunug kaloo ka dambeeyay waa liigu qali, waa susunaystay. Ilaahay waxaan ku tuugay, Ilaahay waxaan dhahay, "Addoonkaas shalay adaa isiisi, caaban adaa oofsatayaan," dhahay. "Waxaa kaa codsanaan," dhahay, "asoo nabad qabo yaa ama cad yar hataa asoo eh in i tusto oo anana saan ugu quursada ilaan hooyo wax dhashaan ah." Matalan hadda meel qara haddou ku dhaco, cunugaada waa ku jira iyo ma ku jirin iyo cunugaada astaantiisa markaa aragto waa sabrey, ma ogtahay. Acdii waa imaadeen meeshii, dug hadhiin, doob hadhiin, deriska hadhiin, intii muslin oo ummadda Nabi Maxamed ah aa dhagaxyadii goob laga qaadi. Haddii dhagax koowaadaa la qaadi, mid labaadaa la qaadi, mid saddexaadaa la qaadi, midka afaraad markii la qaadi waa soo booday cunugii meedkiis. Asaga yaaba soo booday. Alla waa kanaa cunugeed. Waa la soo qabtay, guri dariska ahaa la geey, meeshaa lagu dhaqay, lagu kafanay. Hadda shantii ruux, cunugeewa 5 jir ah, wiil kaloo Maxamed la dhaho 13 jir ah, gabar kaloo Madiina la dhaho 8 jir ah, gabar kaloo Iqraan la dhaho 4 jir ah, iyo duqda oo ayeeyda oo 60 jir ah. Shantaas ruuxa gurigan saaka laga waday. Haa, ku geeriyootay. Baaburaa la keenay, hadda aaskayaa la jiraa.
Maama Nasra waxay sheegtay inaysan haysan alaab ay wax ku karsadaan iyo sidoo kale dhar ay xirtaan, waxayna ummadda Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan dalkii dibaddaba ay ka codsatay inay soo caawiyaan.
Waxaan ku codsanaa muslimiinta oo walaalaheyna ah oo xalab xaafadda noogu soo gurmadeen. Dhar hataa ma haysanin, ilmihii waa qaabnaayeen, ani waa qaabnaay, dhar muslimkaani sii ilmihii, dhar muslimkaani sii. Walaalahay oo dariska ana waxaan ku codsanaynaa masiibadan xalan ugu hubsatay Ilaaha noo keeni, haddana Ilaaha naga qaaday. Walaalaheyna waxaan ku codsanaa inay garab nagu siiyaan. Digsi wax ku karsana ma haysano, waa soomanaya hadda. Xala afurka hataa qaab aan u afuraan waaye, ma sahuurinin ilaa abtanaa waa soomanahay. Digsi wax ku karsana ma haysano, sariir caawa ku hooyna ma haysano, joodar ma haysano. Goorba waa ujeedaan gurigana waa fiiri kartiin. Marka waxaan ku codsanaynaa ummadda Nabi Maxamed meelay joogto, dal iyo dibid dhexdooda meelay ay joogaan, bisha barakaysan fadligeeda inay nagu soo caawiyaan. Caawinaad hoog lahaa u baahanahay, Ilaaha caawinaad iska leh. Walaalahayna way dhibaatadana haysa awgeeda inay nagu soo caawiyaan aan ku codsanaynaa.
Ismaaciil Aadan Bariise, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Wasaaradda warfaafinta xukuumadda dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxay agab layskaga difaaca cudurka COVID-19 oo faraba-an ku haya Soomaaliya ay ku wareejisay taliska ciidamada dowladda Soomaaliya, sida warkan oo inoogu soo diray waryaheena Saleymaan Xaaji Axmed Raage.
Shir jaraa'id oo lagu qabtay dhismaha wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka ayaa wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalka ahna gudoomiyaha guddiga wacyigelinta ee COVID-19 Maxamed Cabdi Xayir Maareeye waxa uu agab caafimaad ku wareejiyey taliska booliska Soomaaliya. Waxaa madasha ku sugnaa taliyaha booliska Soomaaliya Cabdi Maxamed Xijaar, waxaana lagu wareejiyey agab caafimaad oo laga hortegayo COVID-19. Agabkaas ayaa ah face maska ama marada afka lagu xirto oo loogu talagalay in qofku ay difaac u noqoto loogana hortago faafista COVID-19. Ciidamada booliska ee howlgallada ku jira iyo weliba kuwa kale ee habeenkii bandowga qaybta ka ah ayaa loogu talagalay in iminka loo xiro amaba ay qaataanba face maska maanta lagu wareejiyey taliska booliska Soomaaliya. Gudoomiyaha guddiga wacyigelinta ee cudurka safmarka ee coronavirus ahna wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa ka hadlay agabkan maanta ay ku wareejiyeen taliyaha booliska.
Maanta guddoomiye ahaan guddiga wacyigelinta ee dowladda Soomaaliya waxaan halkan ugu yeedhay taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed oo aan jecelahay inaan ku wareejiyo maskis iyo fariimo kale oo qoran inaan ku wareejiyo si uu taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed ee dadka Soomaaliyeed u adeegaya, kantaroolada jooga, dalka amnigiisa haya, iyaguna ay u xidhnaadaan baabuurta jeegaraynaya, si ay u xidhnaadaan maskiska oo iyagana uga badbaadaan xanuunka, iyaguna haddii qof xanuunsan uu jiro uu qofka uu wax u sheegaya uga badbaado. Marka kolley fariimaha aanu had iyo jeer gudbinno, dhakhaatiirtu gudbiso, wasaaradda caafimaadku gudbiso, waa wax cad. Xanuunkani xanuun daawo leh ma aha, laakiin xanuun le waaye, taxadir le waaye.
Taliyaha booliska Soomaaliya Cabdi Maxamed Xijaar oo dhankiisa madasha ka hadlay lana wareegay agabkaasi caafimaad ayaa waxa uu sheegay in tani ay muhiim u tahay booliska Soomaaliya.
Waxaan anigu aaminsanahay saddex qolo in mar hore loo hormariyay ahayd, saddex hay-adood ee frontiga ee la dagaalanka muxuu ahaa cudurkan. Waxa weeye wasaaradda caafimaadka, wasaaradda warfaafinta, meediyaha gaar guud ahaan kuwa dowladda iyo kuwa muxuu ahaa brivatka ah, iyo ciidanka booliiska. Saddexdaa hay-adood oo ah saddexda hay-adood oo la dagaalanka cudurkan frontlineka ku jira in markii hore loo hormariyo, oo maxaa yeelay iyagaa dadka la mucaamilaya, iyagaa dadka ugu dhow, iyagaa dadka gacanta ku haya cudurka qaba, ama waxa ka duubaan ama ha masawiraan.
Taliya Xijaar ayaa dhinaca kale waxa uu ka hadlay bandooga xilliga habeenkii ee magaalada Muqdisho iyo ciidamada howlgalladaasi iminka ku jira. Waxa uu sheegay in labadii toddobaad ee ugu dambeysay ay muuqato wada shaqeyn ka dhex jirta booliska iyo shacabka Soomaaliyeed.
Waxaan aada u soo dhoweynaynaa in ummadda Soomaaliyeed ay la shaqayso ciidanka booliiska. Ayaan dhaweyd waanu farnay ciidanka booliiska inay dadka u tudhaan, kuwa kontaroolada jooga, dadka buka iyo dadka cunada doonanaya iyo dadka muxuu. Haddana waxaanu amarnay inay ciidanka, waxaad u malaysaa isbeddel weyn labadii wiig iyo saddexdii wiiga lasoo dhaafay inuu ka muuqdo ciidanka, inuu ka socdo siday dadka ula macaamilayaan uu ka muuqdo oo muxuu ahaa la macaamilka dadka uga muuqdo.
Saleymaan Xaaji Cabdiraagi, Somali Cable, Muqdisho.
Agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha ee Somaliland oo u waramay telefishinka Somali Cable ayaa wuxuu fariin u diray dhallinyarada Somaliland, sida warkan oo mar kale ku eegayo waryaheena Faysal Aadan Viva.
Waraysigan gaarkee gudaha Hargeysa oo ku siinayay telefishinka Somali Cable Maxamed Cabdilaahi Siciid Khaawi, agaasimaha guud wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha ee Somaliland, ayaa waxa uu goran ku booriyey dhallinyarada Somaliland in dhankooda guntiga dhiisha isaga dhigaan sidii shacbigooda uga samata bixin lahaayeen marxaladda adag ee COVID-19 oo xilligan guud ahaanba saameyn ku yeelatay caalamka.
Maanta waxa laga talinaya maaha wax maxay ahayd qof gaara u daran, waa wax bulshada oo dhan u daran. Caafimaadkeeni baynu la tacaali lahayn iyo sida aynu u noolaan lahayn, Ilaahayna uma keenay xanuunkaas runtii aynuga badbaadi lahayn. Runtii waa maqlayseen shalayto warbixintii madaxweynuhu soo saaray, dadka xanuunkaa laga helay positiveka, statisticska ay sameeyeen wasaaradda caafimaadku waa dad u dhexeeya 25 ilaa 50. Halkaa waxaa ka muuqata dhalinyaro fara badan, da'yar fara badan inuu xanuunkaas jirtoba asiibay, waana kuwa u nugul runtii inay iyagu marka uu helo iyaguna uu saameyn badan ku yeesho, iyaguna ay si xooga u gudbiyaan. Waayo dhalinyaradu way socod badan yihiin, guriguu tegaya, maqaaxiyo kale tegaya, hodheelu tegaya, masaajidka gelaya, meelo badan buu qofka maraya. Marka halis bay ugu jiraan inay xanuunkii faafiyaan. Marka waxaan lahaa ka waantooba runtii inaad mar walba qofku meel degan joogo oo ku dadaala caafimaadkiina, idinku ilaaliya, bulshada wacyigeliya, faamiliyadii qoysaska ka soo jeedaa runtii u taxadara inaad xanuun u qaadaan oo u geysaan. Qofku inuu gurigiis ka joogo in xanuun loo geeyo runtii oo halis caafimaadkiisa geliyo. Dhalinyarada kale ee runtii siyaabaha kala duwan qayb qaadan karta, haddii abaabul samayn karaan, haddii wacyigelin samayn karaan, haddii ay xog ururin samayn karaan meelaha dadka laga shakiyo in xanuunkaa qaba uu joogo, runtii ay soo gudbin karaanna, iyaga waxa lagu wacyigelin lahaa inay ka qayb qaataan. Dhalinyaradu maanta meel kastay joogtaba, maadaama yihiin dadka ugu badan ee 70% iyo ka badan ay dalka yihiin, inay isgarab taagaan qarankooda maanta oo uu u baahan yahay, hadday xoog tahay, hadday maal tahay, hadday aqoon caafimaad tahay, dhammaantoodba qof waliba si uu ka qayb qaadan karo inuu ka qayb qaato. Wacyigelintuna ay tahay waxa ugu muhiimsan ee maanta aynu isfarayno. Qof kasta wacyigelinta dhalinyaro ha ka qayb qaato meesha uu joogo, sida uu ugu wacyigelin karo dadka oo ha uga digo inuu dadku isu soo ururaan, in la isu yimaado, in qofku mar walba hadduu iska shakiyo inuu joogo maxay tahay meelaha ku habboon ee gurigiisa iyo aanu dad badan saameynin. Haddii waxa iska shakiyo xanuunka, calaamadaha isku arko intaan isbaarin ka hor, inuu qofkaasi koobo dadka uu la kulmayo iyo meelaha uu marayo inta laga xaqiijinayo inuu positive yahay iyo inuu negative yahay. Marka maanta dhalinyaro waxay ku wacyigelin lahaa, maanta waa maalin qarankeenu inoo baahan yahay sida aynu isu garab taagi lahayn, sida aynu inagu u shaqaynay runtii qarankeena u caawino ayuu qarankeenu inooga badbaadayaa runtii masiibada aafada dhacaysa Ilaahay inaga hayee ee dunida ka qaylinayso.
Agaasimaha uu si gaar ah u xusay dhallinyarada dhakhaatiirta ee xilligan isku diiwaangeliyeen shacbigooda ay garab ku siiyaan marxaladan.
Halkan uga faa'iidaystay aan uga mahad celiyo dhalinyaro fara badan oo dhakhaatiira oo si mutadawacnimo ah isu diiwaan geliyey oo Somaliland gobolladeeda dhan ku nool, oo runtii mid waliba doonayo inuu si mutadawacnimo ah aqoonta uu bartay caafimaadka inuu maanta oo qarankiisu u baahan yahay uga faa'iideeyo. Runtii kuwa isdiiwaan geliyey sida mutadawacnimada u shaqeynaya waan uga mahad celinaya sida ay qarankooda xoogooda iyo naftoodaba horta ugu horayaan. Waxaan kaloo ku dhiirigelin lahaa dhalinyarada kale ee baratay mehnada caafimaadka ee runtii walaan jaaniska helin inay ka faa'iideeyaan. Maanta oo maalintii ugu baahi badnaa qaranku in dadka caafimaadka iyo xirfadda aqoonta u leh ay runtii uga faa'iideyn lahaayeen oo gobollada ay joogaan iyo cisbitaalada ugu dhow iyo meelaha xanaanooyinka ugu dhow inay iska diiwaan geliyaan oo runtii ka qayb qaataan wacyigelinta la sameynayo iyo la dagaalanka xanuunka loogu jiraba.
Maxamed Cabdilaahi Siciid Khaawi, agaasimaha guud wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha ee Somaliland, waxauu sidoo kale ka digay in la furo garoomada kubadda lagu dheelo, isagoona ugu baaqay dhallinyarada iyo sidoo kale mulkiilayaasha garoomadaasi in shacbigooda ay u tudhaan.
Aad baad umahadsantay Faysal. Marar hore fara badan ayaanu runtii media u marinay garoomada dhalinyarada ku ciyaarta kubadda, maxay mulkiilayaasha garoomada privateka leh, kuwa publica ee dowladda aanu sida gaarka ah wasaaradda u maamusho, dhammaantoodba dhalinyarada ku ciyaari jirtay runtii fariimo kala duwan baanu gaadhsiinay oo runtii ugu celcelinay xilligan lagu jiray xasaasiga inaanay habboonayn in kubad iyo ciyaaritaan la sameeyo oo ay dhalinyaradu isu soo ururto. Waayo maanta waxaa laga fikeraya in la ciyaara laga fikri maayo in nafihii biniaadanka iyo dadkeeni waaweynaa iyo dhalinyaradii wixiiba la badbaadiya ayaa laga fikiraya. Runtii isu ururkaasi markaa wuxuu nagu keenay dhibaato fara badan iyo xanuunka si yar u fudud fudud waxay u faafaan. Runtii halkan waxaan jecelahay in uga faa'iidaysto mulkiilayaasha garoomada privateka leh ee mar walba ka dayay inay lacag ka faa'iidaan oo dhalinyarada isu ururiyaan. Runtii waxaan odhan lahaa ka daaya dhalinyarada isu ururinaysaan oo shilinka aad ka faa'iidaysaan ee garoomada idinka soo gelaya ka doorbida inaad badbaadisaan nafihiina, nafaha dhalinyarada kubadda ku ciyaaraysa iyo nafaha xaafadaha iyo faamiliyada ay ka yimaadeen. Ee haddii Ilaahay bay naguma keeno cudurkaasi uu garoonkaasoo kale qof sidaa yimaado oo uu qaado ay ku celin karayaan. Runtii dhalinyarada waxaan iyagana maxay media u marin lahaa meel kastay joogaan gobollada dalka iyo caasimadaba Runtii inuu qof waliba ka fekero noloshiisa, naftiisa ugu horreyn uu ka fekero, nafta faamiliga iyo caailada uu ka soo jeedo uu ka fekero. Waayo qofku hadduu intuu garoonka isagoo isla jimicso oo kubad ciyaar uu xanuunkii qaado oo uu xaafadii reerkii geeyo, naftiisina uu galaafanayaa, dhammaan qoyska caafimaadka qaba ee aan meel looga bixina ee xanuunka u geynaya noloshoodu galaafanaya oo halis buu gelinaya. Runtii waxaa odhan lahaa ka waantooba oo runtii mar walba ku dadaalina caafimaadkiina iyo caafimaadka bulshada ka soo jeedaanba ka shaqaysaan. Maxaa yeelay ciidamada booliiska loogu talagalay inay ammaanka dalka ka shaqeeyaan ha ku mashquulinina mar walba inay garoomo idinka xidhaan oo idinka idin eryadaan intii ay qaranka siyaabo kaloo fara badan uga faa'iideyn lahaayeen, inay habeen oo dhan idinka maxay xooggoodii iyo waqtigoodii iyo shidaalkoodii iyo awooddii ay lahaayeenba idinku khasaareeyaan oo habeen oo dhan garoon xidhaa, kan kale xidhaa, kan kale xidhaa ay ku mashquulaan. Runtii ka waantooba odhan lahaa.
Ugu dambeyntiina waxa uu agaasimuhu si guud shacbiga Somaliland ugu booriyeen dhankooda ay ka taxadiraan marxaladda COVID-19, isagoona dhanka kale ugu baaqay inay iska baadhaan xanuunkan si looga hortago fiditaan hor leh oo xanuunkani ku fido shacbiga qaybihiisa kala duwan.
Waxaan kaloo jeclaa halkan inaan uga faa'iidaysto maanta runtii dhalay waxaa keliya laisla qiray adduunka oo dhan xanuunkan inuu yahay xanuun aan weli dawo rasmiga loo haynin. Waxaa keliya xanuunkan lagaga hortagi karaa, lagu xakameyn karaa, waa in laga hortago oo la sameeyo qofku inuu distance qofka kale u jirsado, inuu maxay mar walba nadaafadda gacmihiisa farxalka ku dadaalo, inuu maaskarka iyo golofisada xidho mar walba oo runtii uu nadaafadiisa gaarkaa ilaaliyo, dadkana lagu wacyigeliyo inay kala fogaadaan. Runtii Somaliland mashiinkii wuu ka hana qaado, runtii wuu shaqaynayaa lagu baaraya xanuunku. Kii labaadna insha Allah imika waata dhowaan la rakibayo. Mar kasta oo runtii mashiinadu bataana waxaa badanaya xogta aynu ka ogaanayno xanuunku saameynta uu ku leeyahay dalkeena. Marka waxaan ku wacyigelinaa dhalinyarada qof kasta marka mashiinada iyo jaaniskaasi bato in la isbaaro si loo ogaado xanuunkaasi saameynta uu leeyahay, halka uu marayo, runtii oo aynu ka qayb qaadano in qof walba dadkana lagu dhiirigeliyo, qof iska shakiyo qof aan iska shakiinba bal inuu positive yahay iyo in kale in la ogaado. Waayo qof dad badan baa jira oo isagoo xanuunka haya aan la dareemi karayn, calaamadiiba aan laga arkaynin, oo jirkoodu difaacooda fiican yahay oo uu iska difaacay, laakiin xanuunkii faafinayo dad bilaa tamar hadduu ku dhaco hadhow toolo halis ay u tahay inaan la ogaan karin cidda faafisay ama aan la qaban qofkii xanuunka faafinayay. Marka waxaan ku wacyigelin lahaa dadku inay dhalinyaradu social distance inay ilaaliyo, habeenkii maqaaxiyaha iyo hudheelada la isugu imanayo, internetka iyo maxay laadhuyada la ciyaaray la sameynayo hoosta la iska geliyo, in la kala fogaado. Runtii marka meelaha la isticmaalayo iyo marka wax la daawanayo, shaashado kale la daawanayo, in distance la sameeyo, la kala fogaado. Maxaa yeelay in mar walba qofku maaska afka iyo golofisyada xidho, gacmaha uu had iyo jeer mar walba meedhisiida ku dadaalo. Runtii wacyigelintaasaan insha Allah inaan uga faa'iidaysto. Aad iyo aad u mahadsan.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.
Xukuumadda Somaliland ayaa markii ugu horeysay waxay ka hadashay hoteelka Hargeysa Club oo xukuumadda dib ay ugula noqotay ganacsato hore loo siiyey, sida warkan oo inooga soo diray wariyaheena magaalada Hargeysa inooga soo warama Faysal Aadan Fifa.
Saleebaan Yuusuf Cali Koore, wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, ahna hafayeenka xukuumadda, oo warbaahinta saaka kula hadlay xarunta wasaaradda, ayaa waxauu markii ugu horreysay faahfaahin horla ka bixiyey sababta xilligan xukuumaddu dib ula soo noqotay hoteelka Hargeysa Club oo hore loogu wareejiyey ganacsato u dhashay Somaliland, kuwaasoo maalgashi ku waday muddooyinkii laga soo gudbay. Waxaanu ku jawaabay sida.
Hudheelka Hargeysa Club oo ka mid ah goobaha taariikhiga ee dalka ayaa dib loo soo celiyey. Waxaa madaxweynuhu kala wareegay oo aad maqlayseen muddo fara badan. Hadda kan dadka lahaa, dalkaa lahaa, waa meesha taariikhda Hargeysa Club. Wuxuu madaxweynuhu Jamhuuriyadda Somaliland la wareegay xarun madaxtooye oo dhan. Haddaan idhahdo intaas, laakiin aan odhan karo waxay kor u dhaaftay dhowr kilomitir ama 5 kilomitir ama 4 kilomitir ayay kor u dhaaftay oo dad leeyahay. Hargeysa Clubna wax ummadda looga sheekaynaya maaha. Ummaddeena reer Somaliland waxaan leeyahay aynu kala dooranno laba arrimood: inaynu dhagax dhagax u qaadanno waxayna ka dhexeeya, dhagax dhagax inaynu u qaadanno, iyo inaynu noqonno ummad isku duuban oo wax wada leh oo waxayna ka dhexeeya aynu ilaashanno. Waxaana kula talinayaa ummadda reer Somaliland inay noqoto ummad isku duuban oo wax wada leh oo wax wada ilaashata oo aan kala abtirsane isku abtirsata. Dadku hadduu madaxdiisa iyo dadka waxu ah iyo cidda u shaqaynaysa hadduu hoos u dhigo ama maago, waxa weeye waa qof uun isagu iscaayaya wey. Warbaahinta waxaan leeyahay ka qayb qaata milgaha suuban iyo dhaqanka Somaliland, ka qayb qaata inaynu noqonno dad waxa ina ka dhexeeya u hiiliya.
Dad dadka toosiya, dad ummadda waddada runtii ay ku gaari karaan yoolkooda ay higsanayaan gaadha. Ma jecli inaan cidna u jawaabo, way yar tahay inaan jeeca loo kali inaan u jawaabo, may dhicin. Laakiin mararka qaarkood markaad aragto iyadoo surmaseegtoobaysa ama dhanka dhan u weecsan ama ummaddu istaandkii ay rabtay aanay ka qaadan. Maanta meesha Hargeysa Club, meesha ugu horreysa ee public service lagu samaynayo cisbitaallada iyo dadku hadday u baahdaan la gelinayo wey. Cid qaada ama qof private jeebkiisa ama qof baa qaadanaya, no. Kumaan kuma maanta xanuunkii waad ogtay intuu soo dhacay, meelaha ugu horreeya la rabo in shaqada laga qabto bay ka mid tahay. Taleex baan ku dhashay, halkan waxaa isugu keenay maanta waa wasiirka wasaaradda warfaafinta Jamhuuriyadda Somaliland aan ahay. Beritana nin baa qaban doona iga duwan, shalayna wuu hayay. Inaynu fahanno inta isu keentay waa constitutionka iyo dalka.
Dagaal xoogan oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo sidoo kale ururka Shabaab ayaa wuxuu ka dhacay deegaan hoos yimaada magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, sida warkan oo inoogu soo diray waryaheenna Maxamed Cabdi Baadil.
Dagaalkan oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo ururka Al-Shabaab ayaa waxa uu ka dhacay deegaanada Bardhiile, Doombile oo 30 kilomitir u jira magaalada Beledweyne. Dagaalkan oo ahaa dagaal dhowr saacadood socda ayaa waxaa la isku adeegsaday hubkii noocyadiis kala duwan. Abaaduulaha qaybta 27aad ee deegaanada Hirshabeelle, Jenaraal Saalax Yacquub, oo warbaahinta kula hadlay taliska guutada shanaad ee Lamagala, ayaa sheegay in Al-Shabaab ay khasaare xoogan gaarsiiyeen, wuxuuna sheegay in ay ka dileen laba askari ururka Al-Shabaab, islamarkaana dhinacooda uu wax khasaare u soo gaarin.
Maanta annagoo ku howlan fatahaadii webiga ee magaalada Beledweyne ayaa nimankii dhagarqabayaashahay waxay damceen inaynu soo weeraraan. Sidaad ka warqabtaa, maalmahanba magaalada Beledweyne waxaa ka socday howlgallo maamulka gobolka iyo dowladda federaalka iyo shacabka reer Beledweyne iyo dhammaan ciidamada, howlgallo loogu difaacayo dadka shacabka ah in ay barakacaan oo biibaxadii ay barakiciso. Sidaa darteed waxaan ayaantan si aad looga howlanay labada kili, kiliga la yidhaahdo kili muxuu ahaay Waraabaale iyo Helekiliya kiliga ka imaanayo, labadaas ayaa ayaantan lagu howlanaa. Maanta waxaan aadnay markaa wafdi, annagoo wafdi ballaaran uu nala socdo oo xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo haddii Alla kuu roon yahay iyo wasiiro iyo xildhibaana Hirshabeelle ah ay nala socdaan, ayaan waxaan kormeer ku aadnay kili dheer oo laga bixinayo Gambarlaabo. Maalmahanba ilaa iyo 10 maalmood howshaas waa socotay, ciidamadana amniga ay sugaayeen. Maanta marka waxay isku dayeen in webiga meesha biyaha laga soo furayo oo luuq ah oo hal iridoo laga gala oo kaliile, in iriddaasi ay istaagaan oo halkaasi ay dagaal ay nagu sameeyaan. Haddii goobtaasi dagaal uu ku dhici lahayna, waxay ahaan lahayd khatar aad iyo aad u weyn. Sidaas daraaddeed waa ka taxadirnay, aadaan ugu taxadirnay. Nin taliyo urur, taliyaha ururka 40aad oo ciidanka halkaasi ka howlgalayay, operation-ka isaga hogaaminayay oo aad u dhiifoonaya, wuxuu ka taxadiray dhulka buurana waa ku wareegsan yihiin, waana webigana angal waaye esoo meesha ka yahay, wixii gala aanay ka soo bixi karin. Marka iyagoo jaaniskaas raba ina ka faa'iidaystaa, taliyaha ururka isaga oo la socdo nimankan dhagarta ay samayn karaan iyo xeeladiisa dagaal aqoontiisa isagoo ka faa'iidaysanaya, ayuu ciidan hore oo ilaalo ihi diray. Ciidankii ilaalada hore ahay iyagaa goobtaa isku helay. Kadibna annagaa soo baxnay oo gurmadka ugu nimid. Waa niman iska dhabadehe, iyagana waa carareen oo markii hore oo meel fog ay wax kusoo tuuraayeen waa naga carareen. Dhulkan waa buuraley iyo waadi, haddii Alkuuran waadiyaashii iyo buurihii ay hoos ka mareen. Waa eryani oo haddii Alkuuran waa la gaari waaye, waa cidood. Annaga wax khasaaraha haba yaraatee oo na soo gaari ma laha. Iyaga khasaare waa gaaray, laba nin Muxuu ahaay oo meydkooda ay jiideen waa aragnay iyo dhiiggoodii.
Maxamed Cabdibaadil, Somali Cable TV, Beledweyne.
Qayladhaan ayaa lagu soo waramayaa inay kasoo yeertay macalimiinta dugsiyada Qur-aanka Kariimka ee deegaanada Puntland, kadib markii ay soo food saartay dhaqaale uu sababay cudurka COVID-19, sida warbixinta warkan oo ku eegayo waryaheena Nuur Jaamac Aadan.
Markii dhammaan goobihii waxbarashada loo xiray cudurka COVID-19 awgiis, waxaa soo baxay cabasho ka timid macalimiinta Qur-aanka Kariimka dadka bari jiray, iyagoo ka cabanaya in guud ahaan waalidiintii ay joojiyeen lacagtii ay ardada ka bixin jireen maadaama madaaristii la xiray, waxayna taasi sababtay in macalimiintii ay kusoo dhacaan meel cidlo ah. Haddaba Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf, sheekhulbeledka gobolka Nugaal, iyo Sheekh Cabdirasaaq ayaa guud ahaan bulshada u diray baaq ku aadan arrinkan.
Ikhwaani fil iimaan, ee kelimadan waxaan u duubay oo ay ku saabsan tahay qayladhaan ka timid ee macallimiintii dugsiyada Qur-aanka. Sida la ogyahay, markii dhibaatadan ee cudurkan ee safmarka ah oo coronavirus ee Soomaaliya uu soo gaaray, dowladda Soomaaliya iyo maamuladuba waxay amar ku bixiyeen dhammaan goobihii waxbarashada in la xiro, jaamacadihii, dugsiyadii oo ay ka mid yihiin dugsiyadii Qur-aanka lagu baran jiray. Arrintaa hadday dhacday, dad badan oo macallimiin ahaa oo dadka waxbari jiray oo risiqooda ama biilkooda uu ku xiraa ardada waxay ka qaataan ayaa cidlo ku soo dhacay oo biilkii waayey, weliba gaar ahaan dugsiyadii Qur-aanka oo jaamacadihii, iskuulladii iyo meelo nidaamay ahaayeen. Haddii dadka si uunbay wax uga qaateen iyagu, laakiin waxa waxba waayey waa macallimiintii dugsiyada Qur-aanka. Waxaa naloo sheegay qaarkood dugsiyadii ay wax ku dhigi jireen in laga saaray, ilinkiray ahaayeen, qaarkood guryahay deganaayeen in laga saaray, biilkii inay waayeen, qaarkood baahi inay u dhintaan in laga baqayo. Dadka muslimiinta waxaan ugu baaqaynaa meel la joogaba, walaalayaalow, cusriga yusri baa ka damaynaya. Dhibaata waa timaadaa, laakiin Ilaahay waa qaada, Ilaahayna waa ina ka qaadaya subxaanahu wa tacaala. Wakhtigaa yaroo imtixaanka lagu jiro yaan imtixaankaa lagu dhicin. Macallimiintii wixii la siin jiray ha loo sii wado, ardada wixii laga siin jiray ha la sii siiyo. Ilaahay baa ina faray subxaanahu wa tacaala inaynu iskaalmayno. Sadaqada waad ogtihiin, bishii Ramadaanna baana lagu jiraa oo sadaqadu ay ugu sii fadliga badnayd, oo nebigeennu calayhi salaatu wasalaam sida xadiiska Ibnu Cabbaas uu ku caddeeyey uu yidhi: kaana rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam ajwad annaas wa kaana ajwada maa yakuunu fii Ramadaan. Nebigu isagoo mar walba deeqsi ahaa, haddana bisha Ramadaan ayaa nebigu ugu sii deeq badnaa sala allahu calayhi wasalam. U naxariista walaalayaal dadka walaalihiina, irxamuu man fi lardi yarxamukum man fi samaa, waa tii nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Dhinaca kale, xadiis saxiix ah ayaa nebigu inuu ku sheegay: maa aamana, iimaan ma leh, man baata shacbaana wa jaaruhu jaa'ic, iyadoo oo qof isagu dhargaya deriskiisana uu gaajaysan yahay, iimaan ma leh buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka arrintaa u fiirsada dadka walaalaha ah, weliba dadkaas macallimiinta ee badanaaba waxay u badan yihiin dad aan deegaanada Qur-aanka ay ka dhigayaan ee aanu dhalan oo deegaankooda aanay ahayn oo meel fog ka yimid, waa musaafiriin. Dadkaas ha la taageero, kurbada haysa ha laga qaado. Xadiis kaloo saxiixa waatii nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: man faraja can mu'minin kurbatan min kurabi dunya faraja allahu canhu kurbatan min kurabi yowmi alqiyaama, waman yasara calaa mucsirin yasarahu allahu calayh. Qofkii qof mumina kurba haysa ka qaada adduunkan, isagana kurbooyinka aakhiro ayaa Ilaahay ka faydaya subxaanahu wa tacaala.
Waxaa dhib laga soo sheegayaa macallimiintii Qur-aanka, iyagoo ku tiirsanaa noloshooda iyo kiradooda waxay ka qaataan ardayda ilaa 3 bilood. Haddii la joojiyey cudurkaa dartiis dugsiyaashii, iyagii noloshoodii fiigaasi ku tiirsanayd meeshii waa ka baxday. Waxaa la doonayaa marka macallinka iyo ardaygu iyo dugsiguba inay burburaan lama rabo, inuu macallinkii meesha ka tago lama rabo. Shaqadii uu waday oo ma garanaysaaayey haddee shaqo ugu fiicnayd adduunka laga qabto inay meeshii ka baxdo lama rabo, Qur-aanka dhigitaankiisa iyo baridda macnaha ardayda. Marka waalidiinta fiiga bixin jiray dugsiyada Qur-aanka waxaanu leenahay oo ka codsanaynaa, walaalayaalow, fiigii ha loo sii wado.
Nuur Jaamac Aadan, Somali Cable TV, Garowe.
Hooyo Soomaaliyeed ayaa waxay bulshada Soomaaliyeed u dirsatay codsi ku aadan kadib markii dhowr iyo toban sano oo wiilkeeda ku xanuunsanayay gudaha dalka, islamarkaana wax loogu qaban waayey. Waxayna bulshada Soomaaliyeed ay ka codsatay inay caawiyaan, sida warbixinta warkan oo ku eegayo waryaheena Axmed Shaam.
Xujaale Cabduqaadir waa wiil 6 sano jir ah. Waxa uu qabaa baahiyo gaara. Waxa uu layahay qaar ka mid ah lixaadkiisa. Waa indhoole, curyaan, dareenkiisuna ma dhammaystirna. Waxa uu la nool yahay hooyadiis welwel badan ka muujisay dhibaatada haysata wiilkeeda oo dalka gudihiisa waxba looga qaban waayey. Waxaan ku booqday hoyga ay ka degan tahay magaalada Boosaaso, waxayna ii sheegtay xaaladda uu ku jiro wiilkeeda.
Magacaygu saddexaan waa Faadime Xujaale Maxamed. Wiilka waxaa loo hayaa madaxa laga hayaa. Awalan madaxaa keenay dhasha, wuxuu ku dhashay curya, xanuunka kale waa ku dhashay, dhagala-aanta waa ku dhashay, madaxana yaraantiisa waa ku dhashay, Allahu mustacaan. Laakiin indhala-aanta sanadka hor buu indho beelay. Dee way su awood weyne markaasoo tabartayad intaa way ka yaraatay ama waa ku dhaqaala beelay. Shan ciyaal baa ii jooga, muddo badan baan la tacaalayay, 6daas sano meelaan la istaaganan male. Waxaan ummadda islaamka walaalaha ka codsanayaa wiilka yarka oo indhahala oo dhagahala oo curyaanka oo maatada oo Ilaahay dartiis ay igu dhowaanayaan inay wiilka yarka ay soo caawiyaan. Waan dhakhtar dibadda la kulmo, wiilka yarka inay soo caawiyaan, Ilaahay dartiisna ay soo caawiyaan. Waxa uu ummadda muxsiniinta oo culimada leh, wadaada oo wax walba leh oo Soomaalida muslimiinta meel kasta ay joogto, waxaan ka codsanayaa wiilka yarka oo dhibanaha, waanu isku dhibanay oonan habeenka seexan oo maalin ka seexan, inay Ilaahay dartiis ii soo caawiyaan baan walaal ka codsanaya. Walaal, wiilkuu qalalaa, 7 beri marbuu kooma ku jiraa, marbuu 8 ku jiraa, dhuuni ma qaato oo faleen baa lagu dhuuniyaa cisbitaalada dir, faleenba un baan ka siiyaa, wax cunaa ma cuno. Waxa weeye anigoo bishii Ramadaanka 10kii u dambeeyay lagu jiro baan waxaan ka codsanayaa walaalahayga muslimaadka oo khayrka jecel inay wiilka Ilaahay dartiis ii soo caawiyaanin, muslimiinta meel kasta ay joogto.
Hooye Faadimo Xujaale ayaa waxay warbaahinta u sheegtay cid kasta oo wax u qabanaysa inay kala soo xiriiraan telefoonka nambarkiisu yahay
7608731. Waxaa laygu soo hagaajin karaa 7608731.
Shaki kuma jiro cid kasta oo caawisa dadka baahiyaha gaarka qaba in Ilaahay ka abaalmarinayo. Nagaanshaha dunidu waa wakhti kooban, Ilaahayna wuxuu yidhi: "Isu naxariista aan idiin naxariiste." Fadlan soo caawi hooyadan dhiban oo haysata wiilkan baahiyaha gaarka qaba. Axmed Maxamed Maxamed, Axmed Shaam, Somali Cable, Boosaaso.
Magaalada Ceerigaabo ayaa la dhagax dhigay xarun cusub ee dhisayaan shirkadda korontada ee magaaladaasi ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano Sebeco, sida warkan oo inoogu soo diray wariyaheena Cabdulaahi Xuseen Darwiish.
Mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo degmada Ceerigaabo ayaa maanta magaalada Ceerigaabo ka dhagax dhigay dhismaha xarunta cusub oo ay yeelan doonto shirkadda korontada ee Sebco. Waxaana munaasabadii dhagaxdhigan ay kasoo qayb galeen madaxda laamaha dowladda iyo ciidamada, xildhibaano, salaadiin, cuqaal iyo waxgarad kale, culimaadudiin, siyaasiyiin, qaar ka mid a shirkadaha kala duwan ee ka howlgala magaalada Ceerigaabo. Ayaa ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay Cabdikariin Yaasiin Sheekh Dalmar iyo Maxamuud Axmed Liibaan oo ka mid a mas-uuliyiinta sarsare ee shirkaddan Sebco, kuwaasoo faahfaahin ka bixiyey dhismahan cusub, sidoo kalena bulshada halkaasi ugu soo jeediyey ballanqaadyo cusub.
Waxay ahayd 10 sannadood ka hor markii aanu degnay xarunta aan iminka kasoo guurayno ee shirkadda laydhka ee Sebco, waxayna u jirtay magaalada intaa iminka tani inoo jirto iyo in ka badan. 10 sannadood ka bacdi waxaa dhacday in magaaladii in badanna soo dhaafto, takaliftay inaanu ka soo baxno oo halka nimaadnana waa taas. Waxaa shirkadda ay siisay qandaraaska dhismaha shirkadda Daryeel oo aad taqaaniin shaqadeeda iyo tayadeedaba, shaqaalaheedii iyo injineeradeediina ay halka inoo joogaan. Iyagana waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu u fududeeyo hawshaa.
July 2011 laga soo bilaabo Ceerigaabo waxaan u malaynayaa inaanay saacad dab waayin oo ay dab gobollada ay la mid tahay inay dab 24 saacadood hesho. Maantana waxaynu uga sii dhowaanaynaa inaynu dabkii tayeyno oo qiimihiisa la jebiyo bilaha soo socda haddii la yidhaaho. Taasuna waa bushaaro aanu siinayno gobolka iyo caasimadda Ceerigaabo. Haddaan soo qaato gabaygii Xaaji Aadan, muxuu yidhi markii sooba yimi? Wuxuu yidhi: "Maasha Alleh." Wuxuu macnay waa madowdahay, soo ma ahayn? Ina Cigaal miyuu ahaa? Ama waxaan is leeyahay Sebco ama Eebco codsigii Xaaji Aadan bay fulisay, Allah u naxariistay.
Maamulaha shirkadda Daryeel Construction gobolka Sanaag, oo ah shirkad dhismayaal badan oo tayo leh hore uga fulisay gobolka Sanaag, islamarkaana ku guulaystay qandaraaska dhismahan xaruntan cusub, Injineer Maxamed Axmed Aadan, oo isaguna halkaasi ka hadlay, ayaa ka warramay tayada dhismaha ay halkan ka samayn doonaan.
Haddii aanu nahay shirkadda ku guulaysatay mashruucan fulintiisa ee Daryeel, waxaanu halkan ka ballan qaadaynaa inaanu tayadii looga bartay shirkadda Daryeel ay ka muuqan doonto mashruuca, sidoo kalena aan ku ilaalin doono time framekii loogu talagalay inuu ku dhammaado mashruuc. Runtii qolada SEPCO aad baan ugu ammaanayaa. Meel aan dadka kale ka eegin baan anigu ka eegaya. Mashruucani wuxuu qayb weyn ka qaadan doonaa, maxay ahayd, shaqa abuurka. Waxaa laga yaabaa maalinta u yartahay inay 30 qoys ay masaariiftooda kala soo baxaan halkan, marka inay maalgelintaa ku dhiiradaan runtii aad baan ugu ammaanayaa.
Waxaa iyaguna halkaasi hadalka isaga dambeeyey xubno isugu jiray culimaauddiin, madax dhaqameed, siyaasiyiin, xildhibaano, dhalinyaro iyo waxgarad kale, waxaana hadalladooda ka mid ahaa.
Marka in dadweynahan waxaan uga digayaa, war waxan waa dab, qofna uma bannaana wixii aan xaqiisa ahayn inuu ka qaato oo si sharciga aan waafaqsanayn uga qaato uma bannaana. Marka in laga digtoonaado oo taa layska ilaaliyo waa muhiim. Sharikaddana waxaan u dardaarinaynaa, bulshadu way jilicsan tahay xilligan aynu ku jirno iyo wakhtigan, iyana inay il naxariiseed ku eegaan sidai awalba ugu dadaali jireen, inay dadaalka ka sii badiyaan.
Waxaynu halkan isugu nimi waa badcaddii labaad ee la dhigayey shirkadda ay dhisanaysay, oo aynu ka filayno inay noo noqoto bogcaddii leydhka Ceergaabo aynu ka qaylinaaye tii inoo jebin lahayd inay ka dhigaan baynu ugu ducaynaynaa.
Shirkadda tan oo haddan dee shirkad weyna oo in badan soo socotay oo haddan qaybtii labaad usoo guuraysa sidaa la sheegay, aad baan usoo dhaweynay, aad iyo aadna dadkeeda waa u eegi jirtay. Haddana intii aa kala sii dhowaataan ilaa markaa sii kortaanba, dadkiini waa inaa sii eegtaan hoos.
Waa dhagax dhig shirkaddan laydhka inoo shidi jirtay oo ay soo kordhisay in ay sii labanlaabayso shaqadii ay u haysay gobolka magaalada Ceergaabo. Waxaanu leenahay aad baad ugu mahadsantihiin.
Shirkaddu dee waa shirkaddii laydhka, waa SEPCO, waa tii magaalada shiday. Runtii waa shirkad lagu badhaadhay. Ilaahay waxaynu weydiinaynaa inuu tacabka ay tabcayaan Ilaahay u xasiliyo. Ilahay baynu weydiinaynaa. Waxaan ka codsanaynaa dee qaymaha leyrka inay marka ay isku hagaagto arrintu, inay dee halkaa hoos noo eegaan.
Laydhku wuxuu ka mid yahay waxyaabaha daruuriyaadka ah, iftiin buu keenay. Markaa sida ay madaxda shirkaddu uga warrantayna, khayraad badan bay bixiyeen oo bilaasha oo loo baahnaa. Ilaahay ha ka ajar siiyo, innagana adeegga ayna siiso Allah inoo barakeeyo.
Waxaan leenahay sidaa odayaashii hore ay hadalka yidhahdeen baa la qabaa. Waxaa weeye waxbaa la qabtay. Ninkii dalkii lacagta geliyey ee ku tabcay ee tacabkaa geliyey waa mahadsan yahay, waana runtooda. 24 saac qof kasta waxaa weeye leyrhkiisa halkiisu ka helaa.
Waxaan aada ugu jeedinayaa dhawaaq dheer ee aan qurbajeegtii Somaliland oo weliba gobolka Sanaag, cid walboo shaqo tagtay gobolkeeda ku dambaynaya. Gobolkuunbaa imanaysaan, gobolkiina waxgashada, meelaha kale waxgelinaysaan waxa ka roon gobolkiina iyo dadkiina waa kusoo noqotaan oo waxgelisaan.
Ugu dambayntiina munaasabadaasi waxaa soo gebagabeeyey xogayaha dowladda hoose Ceergaabo Siciid Cumar Cabi, taliyaha xabsiga dhexe Ceergaabo Gaashaanle Sare Maxamuud Olol Jaamac, maayarka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo barsaab ku-xigeenka gobolka Sanaag Ismaaciil Cabdi Xasan.
Waxaan leenahay Ilaahay idiin barakeeyo shirkadda, qaab waxaana aad inoo keenteen ee wanaagsan ee horumarka ah.
Waxaan haystaa jeel, maxaabiis baa ku xidhan nooc walba leh. Layrkoodu wuxuu nooga mid yahay waardiyaha noogu muhiimsan weeye. Hadduu naga demo minid waa isku yaacnaa, xaaladdayadoona waxay noqotaa SOS. Dhaqaalana nagagama qaadaan, inta badan way nagu caawiyeen 90%, waxaan 10% ahayn bay naga qaadaan. Aad baan ugu hambalyaynayaa, waana u ducaynayaa. Ballaadhintan ay sameeyeenna waa ugu sii ducaynaynaa.
Shirkaddan sharax badan uma baahna, muddo badan bay haddeer hawshan soo waday. Maantana maalgelintii labaad ayaynu goobtan u nimi oo ay gelinayaan Ceergaabo maal cusub iyo hawl cusub. Waxaan leenahay Allah u fududeeyo, innagana tiina anfacda Allah inoo ka yeelo dhammaanteenba. Goobtana goob khayr Allah ka dhigo.
Shirkadda SEPCO oo kordhinaysa xooggeedii korontada, ballaadhinaysa oo samaynaysa Xarun cusub oo ka durugsan magaalada. Aad iyo aad ba ugu mahadsantihiin. Shirkaddu waxay qabatay waa laogyahay, meel fiican bay soo martay, carqalada badan baa la kulmay, way ka baxday, heer saray gaadhay. Haddeer waxa weeye way kororsatay, wayna ka adkaatay korontadii, way ka adkaatay gobolka.
Waa Cabdulaahi Xuseen Darwiish, Somali Cable TV, Ceerigaabo.
Wasaaradda caafimaadka Somaliland ayaa waxay faahfaahin ka bixisay tirada dadka oo soo ridanaya cudurka COVID-19 24kii saac ee lasoo dhaafay, sida warkan oo magaalada Hargeysa inooga soo diray wariyaheena Cabdiraxmaan Ibraahim.
Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, oo warbixinta maalinlaha la wadaagay bulshada Somaliland, ayaa waxa uu shaaciyey saddex qof oo laga helay caabuqa COVID-19. Sidoo kale agaasime Xergeeye waxa uu fariin caafimaad u diray bulshada Somaliland.
Waxayn maanta mar kale aan caddaynaynaa in baadhitaan dheeraada oo la sameeyey ay halkeennii hore ku soo biireen saddex xaaladood oo kale. Shalay waxaynu maraynay 40 xaaladood oo xanuunka laga helay, maanta waxaynu maraynaa 43 xaaladood. Markaa nambarka cusub ee xanuunka laga helay waa saddex xaaladood. Saddexdaa xaaladood waxay isugu jiraan laba raga iyo hal dumar ah. Da-dooduna saddexduba waxay u dhaxaysaa da-da 30 ilaa 40. Dhammaantoodna waxa ay ku sugan yihiin gobolkan Maroodi Jeex, laba ka mid ihi, hal ka mid ihina waxa uu ka yimid gobolka Saaxil. Marka aan ka hadallo ee dhinaca shaybaadhka cusub, shalay waxaa shaybaadhka ku soo biiray 396 ayuu shalay marayey. Maanta nambarku waxa uu marayaa 406. Sidaa daraaddeed waxaa ku biiray 12 shaybaadh oo la sameeyey ayaa waxaa ka soo baxay saddex xaaladood oo noqday positive. Marka waxa aynu halkaa ka garanaynaa inay weli ay xaaladdu sii socoto, iyada oo shaybaadhku uu maalmihii u dambeeyey oo dhan uu culays weyni saarnaa oo dhinaca shaybaadhka ahi, iyada oo uu shaqaynayo mishiinkeennii PCR ku, ayaa waxa aan hadda sidii aan horeba u sheegay aan bilaabaynaa inaan kordhino shaybaadhka, iyada oo aan filayna inay shaybaadho cusubi ka yimaadaan gobollada, dhammaan gobollada Somaliland, iyadoo shalay ay yimaadeen shaybaadho ee gobollada kala duwanah, ee maantana aanu qaar filayno ee magaalada gudaheegana in shaybaadho laga qaadaan. Oo aan doonayaa inaan mar kale iyo mar labaadba bulshadii aynu dardaaran u fidinno, iyada oo aan filaya in maalmahan u dambeeyey ay bulshadu ay soo qaadatay kelmadihii wacyigelinta ahaa, oo aan ku ammaanayo bulshaweynta sida ay u qaateen maaska, oo iminka marka aada suuqa aanu marnay eenu soo eegnay aanu aragnay dad badan oo maaskii xidhan iyo dad badan oo qaadanaya wacyigelintii ay wasaaraddu waday. Weli haddana lama gaadhin halkii aynu doonaynay, dadku way isku dhex jiraan xagga suuqa marka la eego. Waxaan jecelahay in tallaabada la bilaabay la sii wado ilaa ay timaaddo sida aynu doonayno oo dadku aada u kala fogaadaan. Dadka waxaan ka codsanaynaa inay kala fogaadaan meel kastoo ay joogaan. Dadka waxaan ka codsanaynaa inay afka iyo gacmahaba xidhaan marka ay u baxayaan meelaha buuqa ah. Dadka waxaan ka codsanaynaa qofkii xanuunsanayaa inaanu iman meelaha ay bulshadu isugu timaado.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.
Inta ayaan guud ahaanba daawadayaal saaxiibayaal kusoo gabagabeynayaa war wixii dal iyo dibad inaga soo gaaray ee aad kala socoteen telefishinka Somali Cable. Warka waxaa idiin akrinaya anigoo Cabdulaahi Faarax Nuur Yiriiso. Tan intaan ku kulmi doona guud ahaanba warkan warka xiga, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Ramadaan wanaagsan.